Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo baranay casharadii A pluska iyo qeybihii networka oo aan kula soconnay all operating systems aan kaga hadlaynay oo ku jireen casharadii isugu jira A pluska plus and network, A plus and network buuggii ahaa casharadiisii baa socdo, waana buugga koowaad oo basica network ah, waana very important. Ardayga markuu buuggani fahmo ayuu ka bedelan karaa buugga kale usoo gudbayaa oo Cisco lagu sharaxi doono. Oo buuggan waa basically waa muhiim jiddan ayuu ardaygu u noqonayaa, sababtoo ah ardaygu aan buuggan fahmin ma qaadan karo casharada kale. Somalisarabadiyoho.com ama direct number waa igala soo xiriiri doontaan ama somalisarabadiyoho.com. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisa taxanaha oo miigaanka, iyadoo aadba tilaaba aan sii qaadayno waa very important taas. Okay, horey waxaan ugu soo hadalnay cashiro kala duwan, maantana waxaan ka hadlaynaa casharkeenii linking. Linking waxa weeye isku xirka, it all together, gebi ahaan say isugu xiran yihiin baa lagu sharaxayaa. Hadday ahaan lahayn computero iyo printero, siday isugu xirmayaan, ay isugu gudbaynayaan daatada. Markii data lasoo diro, daatadu waxaan ku sheegay lama garanayo marka hore waxay tahay daato. Daato maxaa tahay? Daatadu waxay u kala hadhowdii daato magaca guud unbay wadaagtaa. Hadhowdii ma waraaqay daatadaada noqon doontaa, xog xisaabaada, ma xog fiidiyoya ah laisu diro, ma xog kale oo documents ah? Daatooyinka marka waxay caddaadaan ama qofka daatada uu rabo ay gaarto, magaca guud baa daata la wadaago. Hadhowdii qof walba daatadiisa saa yaqaan uu ku shaqeynayo. Our network will not work very well unless, uma shaqeynayo internetkana si fiican, yeah, we have some way of getting data from the server. We have, ku yiri, some way, si uun, getting data iyo datada, from the server nooga imaaneysaa serverha aan wada naqaano, yeah, to client ay usoo gaaraysaa macmiilka. Macnaha computer walba waa client. Serverhan wuxuu qaybiyaa networka ama shaqada daatada lagu shaqeynayo ayuu u qaybiyaa computerada ama macaamiisha oo kale. Client waa macmiil. We need, waxaan u baahannahay, a communication channel, channelo aan wadaagno, and way, iyo hab, we connecting our computers, aan isugu xiri karno compuuteradeena, to it, in essence the core network, iyadoo network aan isticmaalayno, components, dhismaheena, themselves, nafaheena. Later, intaa kadib, yeah, chapters, chapteradan iyadoo chapter chapter ah, will not elaborate, but the basic are as follow. Waxaan u raaci karnaa sida ugu fudud. Networking wiring waa networka xariga wata iyo kan la yidhaahdo wireless, labay kala yihiin. Okay, inkastoo dadkan hadda la isticmaalo inta ugu badan wireless, sababtoo mobilaha laga isticmaalaa. Okay, network wiring, networka wirekiisa markuu wato xarigan R R R ha ugu sawirkiisaba xataa waa soo qaadan ka RJ45 kii ahaa aan ka isticmaala. Had awal waxaa la isticmaali jiray teleefanada ayaa lagu xiriirsan jiray computerka oo network ahaan loo isticmaali jiray landline-ka markuu socdo. The face ya weji ahaan oo kale, the face macnaha sida sahlan, majority, badanaaba, of the network, macnaha xiriirka, that you see, waxaad u arkaysaa, will be, inuu yahay ama ahaanayo, in from the copper cabling, in lagu isku xiriirinayo cableba cable, yeah, snaking from the back your PC down, uu ku imaanaya ilaa iyo PC-gaaga, the back uu kaga soo xirmaya xagga dambe, of the disk, diskiga, to, yeah, to sect in the floor, iyadoo hadba floorka ama sectionka ka degan tahay, yeah, sagxadda dhulkaa la yidhahdaa floor, or wall, ama gidaarada marinayno fiilooyinka. Perhaps, laga yaabay, just on into the distance, inaad kusoo degto, somewhere, halka, There are, waxaa jiri kara, a number, tiro, of network wiring types, noocyo kala duwan oo wireka la isticmaalo, each with its own characteristics, iyadoo loo kala isticmaalayo speeds, xawaar, length, limitation, iyadoo xuduud loo yeelayo, and restriction. You might find, waxaad heli kartaa, that your network, networkaga, uses, inaad u isticmaasho, on the type, noocun ka mid ah, of wiring, qaabka xariga wireka loo isticmaalo, in one area, hal goob, and something, shay, completely, gabi ahaan, different, inuu ka duwanaan karo, is another area, depend, uu ka madax banaanaan karo qeybta kale, depending, waa ka madax banaanaasho, on the age of installation and cable type chosen. Haddaba waxay ku xiran tahay qaabka ugu duubtay iyo qaabka u doorato, to match the require, adoo raacayo ama adoo macnaha requirements u raacayo, at the time, waqtiga. Networks can also use, waxaa loo isticmaalaa inta badanba xiriirka networkingka, other forms, qaabab kale. Wiring waa loo isticmaalaa, optical fiber iyo optical fiber waa la isticmaalaa, infrared and wireless waa la isticmaalaa, or status ya waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Clearly, dhab ahaan ama sida waadaxa ah, some of these wiring, qaybaha xariga, types, noocyadaasi, don't use wire, lama isticmaalo wire at all, gabi ahaan. So we use, waxaan u isticmaalnaa, the term, ahaan, network media, media oo kale, to encompass, macnaha encompasska, campuskaan joogno ama dhismaha, all varieties, iyo meelo kala duwan, figures, ashkaasta ama sawiro aan u isticmaalno, shows, aan ku muujinayno, one type, hal nooc, of network ee wiring, qaabka wireka lagu isticmaalo, called, waxaa la yidhaahdaa, unshielded twisted pair baa la yidhaahdaa, or ama UTP baa loo soo gaabiyaa, UTP. There is more about network, waxaa jira network macnaha wuxuu quseeya mediaha. Chapter 2-ga, network interface card, NICs baa loo soo gaabiyaa markaa. Okay, NICkaas waxaa la yidhaahdaa network interface card. Maxaa loo soo gaabiyaa? NIC. NIC is the plug in or built in interface between your computer system and the network media. Every client and every server must have at least one, yes, system, a system. Marka kan waa xarigii aa wada taqaaniin oo aan ku isticmaalaynin networka sida taleefanada oo kale aan isticmaal. Kan waxa weeye network equipment, computerka kaarka ka xiran networka weye. Qalabka networka ayaa la yidhahdaa equipment. Okay, network inta badan, network often, badanaa, needs, wuxuu yaa u baahiyaha, to grow, uu ku koro, beyond on more limited factories, warshadahoo kale. For example, tusaalahoo kale, tusaale ahaan, some network cable, macnaha network cableka ama xarigga, types, wuu kala duwanaan karaa, noocyo kala ahaan karaa, can support, ma wada raacayaan ama ma wada ogolaanayaan, only certain number, tiro in la hubo, or ama machines, mashiinada, on a single length, mashiinada keliya lengthka, or cable, ama cable ahaan, or ama only certain length of cable per network segment, or maybe you need to join your network to another network. Waxaad ku xirman kartaa adoo network ku xiran network kale, remote site, satellite-yadoo kale, ama remote site, meelo kaa fog fog. Okay, iyadoo casharo fara badan ayna sugayaan, equipmentiga networku ka mid yahay kana oo qalabka networkinka. Waxaan qaadan doonaa overview of network software, gaar baan uga hadli doonaa, iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay. Ardayda kala duwan, waa Somali Star Online Training.
Casharadii barashada IC-ga qeybihiisa kala duwan. Qeybtan waxaan u bixinay A++ and network, A+ and network casharadii ahaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.